Qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala magaalada Buuhoodle oo maanta shir ku yeeshay Hotel Rays ayaa ka hadlay xadhigga wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon, uguna baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu cafis u fidhiyo wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wariyaasha oo warbaahinta la hadlayay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan barwaaqeed. Waan ku faraxsanahay maanta in warbaahintii gobolka Cayn ay ka damqadaan xadhigga xaqdarrada ah ee muddada dheer qaatay. Waxaa weeye samafale weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Cabdimaalik, annagu marka laga yimaado mihnada warbaahinta, waxyaabo kale oo fara badan oo qadiyadu ay ka mid tahay oo u gargaaridda iyo qareemidda dadka jilicsan ay ka mid yihiin ayaanu saaxiib ku nahay. Aad iyo aad baan uga xumahay waxa weye horta xukunka iyo xadhigga muddada dheer ee Cabdimaalik. Haddii inaba cadaalad jirto ama inaba laamaha garsoorka ee Somaliland ay xeerinayaan waxa weeye nidaamka cadaaliga ah iyo nidaamka xornimo hadalka, Ilaahay baa cadaalad gacantiisa laga helaa. Laakiin waxaan ugu baaqayaa in uu Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu helo cadaaladiisa, isla markaasna uu ka mid noqdo maxaabiista waxaa weeye Somaliland ay cafiska u fidinayso, waxaa weeye 500 maxaabuus kor u dhaafaya. Cabdimaalik waxaan u arkaa goob garab waayey oo gardarro lagu haysto. Marka loo eego muddadii uu xidhnaa iyo qaabkii xukunkiisa uu ahaa, oo aysan jirin waxyaabo caddayn karaya ama qeexi karaya xadhigga Cabdimaalik. Maxkamad baa la keenay, maxkamadda degmada la geeyey. Tii degmadu waxay ku xukuntay waaran, tii gobolkuna waxay waarankii haddana ku siirday xukun aan la garanayn meel allaal meel ka socdo. Ilaa hadda looma qeexin bulshada iyo waxaa weeye guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed nidaamka uu u xidhan yahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Laakiin waxaan arkaa, sidaan hore u sheegay, in gardarro garab haysata oo waxa weeye uu ku xidhan yahay. Inahaas ayaan kusoo koobaya.
Baxdid war ninkani nin islaamu ahaa oo samafalo ah oo dadka caawiyuu ahaa. Inta qof ee uu Soomaali dhexdeed ka caawiyey, ama dibadda ha joogeen ama gudaha joogaan, waa la garanaya. Waxaanu kaa codsanaynaa annagu awariyaasha Buuhoodle, dadkii uu caawin jiray, eheladiisii, guud ahaan bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan. Nin meel u xidhan ma ahayn, nin maamul u xidhan ma ahayn, nin wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood ka gebi ka gebi meel jirta isku mid ahaayeen. Garan mayno ilaa hadda wax xabsiga loogu haysto ee maxaabiistii la
Annagoo ah wariyaasha ka howlgala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, shirkan jaraa'id waxaanu qabanay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku xidhan magaalada Hargeysa, oo in badan xidhnaa oo xidhnaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynuhu inuu si shuruud la-aana kusii daayo.
Madaxweyne waxaan leenahay, hadalka la soo dhameey, madaxdii hadashay, wariyaasha hadashay, mid un baan ku leenahay madaxweyne. De waxaana madaxweynuhu ma daawado warbaahintu. Hadduu warbaahinta daawado, wuu dhegaysan lahaa oo wuu maqli lahaa hadalka leeyihin warbaahintu. Laakiin madaxweyne, waxaan kaa codsan annaga maanta wariyaasha Buuhoodle inaad Cabdimaalik kusoo disho shuruud la'aan. Waxaad ku haysatay ma odhan waxbaad ku haysatay, laakiin waxaan kaa codsananaa inaad kusoo
Raxmaan raxiim. Annagoo ah bahda wariyaasha ee magaalada Buuhoodle, waxaanu halkan isugu nimid maanta inaanu codsi u dirno madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ku aadan xadhigga wariyaha Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku xidhan Somaliland. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha.
Cali Maxamuud Xasan, warbaahinta Kalsan, Buuhoodle.